Okay, saas waaye. Ninba koytaleedaheediye maxaa iiba kibree, koytaleedaheeda maxaa iiba kibree, koytaleedaheeda maxaa iiba kurtana khaandadeed kashana mooyaheed, kurtana khaandadeed kashana mooyaheed la kasaaya ah see lisku kasaaya ah lisku kasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, maanta waxaan rabnaa inaan magaalada aadno oo galabta mikrofoonka la dhex marno dadweynaha ku nool xaafadda tan Islii. Waxaan rabaa inaan la dhex maro mikrofoonka, aan weydiiyo siday ugu xiran yihiin channelka iyo sidoo kale sheekooyinka ugu qosolka badan, riwaayadaha ugu qosolka badan ayaga ay daawadaan iyo waxyaabaha aan kusoo kordhin lahayn channelka. Sidoo kale waxaan weydiin doonaa su'aalo kale oo ka baxsan intaas oo ah maxaa mustaqbalka fog maxaad jeclaan lahayd inaad noqotid iyo inaad tahay Soomaali maxaa caddaynaa shakhsiyan mise sideed isku caddayn lahayd iyo su'aalo kale. Nala socda, kaameradana la soo raaciya. Saaxiib, galab wanaagsan, ku soo dhawow Ismadhaanto Channel adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shaakir B. Waa kaa, waaba kuu sheegay, Shaakir B.
Maasha Allah, saaxiib, soo dhawow. Waxaan ku yidhi channelkeena oo Ismadhaanto ma daawataa?
Aad iyo aad.
Riwaayadeed badanaa adiga aad ka heshaa mise aad mar walba ku ceshataa?
Xabadda ku dhehayso oo 5000 oo qofooda arooskii daawanaysa, ma fahante? Xabadda dheheys maaragtay oo calaa qabiilkeena, fahante, calaa qofna $100 siinaya.
Saxa.
Mina kiyoma u shaqaysa wasaaradda Donald Trump.
Taasaa kula yaabka badneed miya? Saaxib, taasaa kugu qosolka badan mar walba aad daawataa.
Iyo Abwaangeesi qolaha cidiina sida kale u caawi karnaa, ma fahante? Waxaas naga daa, walaalo macaani.
Okay, maxaad jeclaan lahayd maaragtay channelka maadaama aad ku xiran tahay, maxaad jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo?
In lagu soo kordhiyaa naaga is caddeeyo.
In lagu soo kordhiyo channelka lagu soo kordhiyo.
Naaga is caddeeyo video ka hadlaya, ma fahante? In lagu soo kordhiyo.
Video ka hadlayaan. Okay, su'aasha kale waxaa waaye aan raba inaan ku weydiiyo, mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqotid?
Mustaqbalka nin magac lahoo dee heer sare gaaray, dadka ka wada dhaceen.
Maxaa may macnaha careerga mise takhasuskaaga maxaad jeclaan lahayd inaad noqotid, macnaha like hobbigaaga maxaa?
Anaa comedian noqdo.
Comedy inaad noqotid.
Haa.
Maxaad ku dooratay comediga?
Comedian dee ani anoo yariisa dadka macnaha xilliga waa beri joogi jiray. Anoo yariisa ciyaalka xaafadda iskugu keeno aa qoslisi jiray.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay waqti haysis.
Sidoo kale.
Saaxib, galab wanaagsan, adigoo magaca ku bilaabay kusoo dhawo Ismadhaanto Channel.
Galab wacan, magaceedu waxaa waaye Salmaan Maxamed Yuusuf. Waan ku dhaway barnaamijka.
Saaxib, waxaan ku weydiiyey channelkeena Ismadhaanto ma fiirsataa?
Wallaahi channelka weli ma arkin, laakiin waxaan rajeynayaa inaan gadaal ka fiirsado.
Okay, hobbigaaga maxaa waa adiga inaad noqotid hobby ahaan?
Mustaqbalka aniga waxaan rabaa inaan noqdo sports. Sportskan aad u xiiseeyaa, marka waxaan rabaa inaan sports noqdo oo baroniga horumar aan ka gaaro.
Sabab adiga sportiga u jeceshahay oo ciyaaraha kale aad u xiisinin?
Wallaahi sports waxaan ku xiiseeyaa waayo sports marka baroniga dheelaysa farxad weyn baa dareemi, waayo sports hadday jiri lahayn wax isku imaan lahaa ma laho dhalinyarada badan, saasaan u doortay.
Okay, su'aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxaa waaye shakhsiyan adi ahaantaada inaad maaragtay Soomaali aad tahay maxaa caddaynayo?
Aniga Soomaalihana afkeeda aad aragtaa maxaa adiga Soomaaliya.
Luuqadda dad badanaa bartay, Caash Fanaxleyba way baratay, laakiin adiga maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Ana Soomaalina anaha haddee nin luuqadii dhan baa wataa, qof luuqadda wato oo maaragtay dhaqankii hore ka saayo oo Soomaali waa la dhihi karaa, waayo dad waxaa jira Soomaali iska doono, qaaraan qaas ahaan naag oo meelahan aan ku arko oo Kenyaati oo afka iska barato waqti walbo. Saaxiib, aniga luuqadda waan ku dhashtay dalkii hooyaan ku dhashay, qaas ahaan Muqdisho, magaalada Muqdisho aan ku dhashay. Marka Soomaalida wax la iska af Soomaali wax la iska doono ma wax lagu dhashto waaye.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Saaxiib, galab wanaagsan, adigoo magacaa ku bilaabaya kusoo dhawo Ismadhaanto Channel.
Wanaagsan wacan, aad iyo aad ugu dhowahay, maasha Allah. Farxada ay taala kula kulma maantay, maasha Allah.
Anna sidoo kale farxad gooni ay ii tahay, saaxiib mar hore ugu dambeysay inaan la kula kulmo, aad aan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, ma fiirsataa Ismadhaanto Channel?
Haa, badanaa laakiin u bedel waa fiirsadaa marar qaar.
Waa fiirsataa?
Si fiican.
Okay, riwaayadeed ka heshaa mase mar walba adiga markaad daawanaysa aad maarata kusoo ceshataa?
Low waxaa jeclahay riwaayadda, waxaa jeclahay oo sawirka.
Sawirkii lagal.
Haa, sawirka iyaga lacala kugu yaal meed.
Aad u jeclaa waa ruwaayad, waa funny, waa sababtoo waxaa waa way dhiirigelisay markaa daawada. Waa ruwaayad aad ugu qosla, maasha Allah. Waa caada ebres ka dhigtay ruwaayadaas.
Masha Allah. Okay, maxaad jeclaan lahayd channelka, maadaama aad ku xiran tahay, aad ka mid tahay maaragtay daawadayaasha ku xiran ee channelka caalamiga Isma Dhaanto, maxaad jeclaan lahayd inaan kusoo kordhino mase aan kusoo darno barnaamijyadeena?
Waxaan ku jeclaan lahaa, mataqaanaa, inkastoo clipkiina uu yar yahay, clipka inaad ka dhigtiin film macnaha qiso leh oo taariikh leh oo dalkii ka waramayo xaaladiisa, horumarkiisa, noloshii si macnaha wax loogu bedelo macnaha. Ma fahamtay? Taasaa kasii jeclaan lahaa, sababtaa waa clipka wax yaroo kooban ama comedy macnaha qosol leh, laakiin waxaan jeclahaa wax dheer oo macnaha qiso leh oo la daawan karo oo macnaha si qurux badan loo soo habeeyey oo maasha Allah qof markuu daawanayo fadhiisto si raaxa u daawado. Taasaa kasii jeclaan lahaa. Macnaha clipka yarka waa wax yaroo kooban, waa mogtahay, oo Facebook waxaas la soo dhigaa baraha baraha bulshada soo dhigaa.
Waqtiga adiga In la soo waqti la kordhiyo.
Waa waqti la kordhiyo oo waqti dheer macnaha laga dhigo filimka, film macnaha qiso leh oo macnaha isku kooban. Taasaa kasii jeclaan lahaa boqolkiiba.
Su-aasha ugu dambaysa waxaa waaye, hobbigaaga maxaa waaye mise takhasuska maxaad jeceshahay inaad noqotid?
Hobbigayga waxaa jeclahay waddanka inaan ka noqdo nin madaxa.
Maxaad ku dooratay inaad siyaasadda gashid?
Waxaan ku doorda, waxaan jeclahay inaan isbeddel aan sameeyo oo nolosha aan ka dhigo nolol horumarsan, si adduweynaha u horumareen oo kale inaan u horumariya waddanka jeclahay. Mustaqbalkeeda saasaan jeclahay haddii ii suura gasho.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayna, su'aal kale aan ilaaway aan rabo inaan ku weydiiyo, haddii lagu yidhaahdo niyahow Soomaali inaad tahay maxaa caddaynayo, see ugu jawaabi lahayd su-aashaas?
Waxaa caddaynayo afkayga hooyo, jinsigeyga, macnaha midabka aan leeyahay, jinsiyaddeeda iyo dhaqankayga iyo dabeecaddeeda iyo waxa aniga qaaskayga ah. Intaasaa caddeena, caddeyn kale mama jirtaba. Muhiimadda waa intaas.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Saaxiib, galab wanaagsan. Adigoo magacaa ku bilaabaya, kusoo dhawow Ismadhaanto Channel.
Waan ku dhow bro. Magacaygu waa Liibaan Maxamed. Waan ku noolnahay xaafadda Isliin.
Ma daawataa channelkeen Ismadhaanto?
Nacam, nacam. Halka ka helo waxaa waa riwaayadda isha dhigaysidoo ariga miya ikhriga isku bedelaysa, kaasaa ku haystaan. Kaasaa mar walba ku ceshada.
Maasha Allah. Maxaad jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo channelka?
Waxyaabo badan, siiba riwaayadda badan aad jilayso kale si wadato. Waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo kordhisid riwaayadda oo gabadhan fanaxliyo kale inaad kusoo kordhisid. Oo qosol badan taasoo kale. Iyo wax badan inaad kusoo kordhisid.
Okay. Mustaqbalka maxaad jeclaan lahayd inaad noqotid?
Ana waxaan jeclaan inaan noqdo madaxweyne.
Maxaad ku dooratay siyaasadda?
Madaxweyne waxaan ku doortay waxaa waa mugtina waddanka wax u qabataa lagaa rabaa. Saasaa mar walba ka fikira, annu siyaasaddan ku mashquula, mar walba siyaasaddan fiirsada. Saas waay.
Okay, haddii lagu yidhaahdo inaad Soomaali inaad tahay maxaa caddaynaya, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Wajiga laga dareemayo, afka Soomaaliyan ku hadlo, wajiga laga dareemayo.
Cashfan Cali baa Soomaaliya taqaanaa.
Taas Soomaaliya la baray mano, aniga Soomaaliya ku dhashtay. Taas Soomaaliya la baray, laakiin aniga xaggayga haddaan fiiriyo waa wajiga laga fiirinayo iyo afka ku hadlayo. Qof walba wuxuu leeyahay ninkan waa Soomaali, ninkan waa Soomaali. Meel baan tagay, saas waay.
Thank you, aad u mahadsan tahay. Saaxiib, galab wanaagsan, kusoo dhawow Ismadhaanto Channel adigoo magaca ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay aad iyo aad. Magacayga waa Asid. Waan ku dhowahay insha Allah in badan.
Asidow, ma fiirsataa channelkeena Ismadhaanto?
Haa, laakiin kuma xirni, marmar waan fiirsadaa.
Okay, maadaama aad fiirsatid, riwaayadee kugu qosolka badneed mise mar walba aad jeceshahay inaad kusoo ceshid?
Haa, riwaayadda waxaan jeclahay tan sawirka aad i xiisi gelisay, taasaan ku celceshtaa mar walba.
Okay, maxaad jeclaan lahayd channelka Ismadhaanto inaan kusoo kordhino?
Wax walba oo dadka xiisi gelinaya inaad kusoo dirtiin waa muhiim, marka taasaan jeclaan lahaa insha Allah.
Okay, su-aasha ugu dambaysa rabaa inaan ku weydiiyo waxaa waaye, maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqotid?
Insha Allah mustaqbalka waxaan jeclahay inaan noqdo dad wadani inaan noqdo rabaa insha Allah.
Wadani la? Maxaad ku doortay inaad wadani noqotid?
Hadii waa insha Allah waan jeclahay, waan wadanimadan ku haystaa insha Allah inaan gaarno waan rajeynaya insha Allah.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay.
Adag mudan.
Saaxiib, galab wanaagsan, adigoo magaca ku bilaabaya.
Galab lamid ee, magacay Farxaan Allah.
Okay, Farxaan, su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, ma fiirsataa channelkeena Ismadhaanto?
Aa, wadaa wadaa.
Riwaayadee ka heshaa mase badanaa aad jeceshahay inaad daawatid?
Waxaa jeclahay riwaayaddii Xaliimo Dheere oo naagta iska dhigaysa. Aad jeclahay.
Okay, maxaad jeclaan lahayd channelkeena inaan kusoo kordhino maadaama aad ka mid tahay daawadayaasha ku xiran channelka Ismadhaanto?
Wallaahi waxyaalo badan aan jeclaan lahaa inaan kusoo kordhisiin. Like waxaa jeclahay inaan kusoo kordhisiin sheekooyin qosol badan. Hadda waa sheegay qosol badan aa sheegtiin, laakiin kuwo kale aa sii jeclaan lahaa inaan kusoo dirtiin, aa sii badisiin.
Sax. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqotid?
Wallaahi business man, ganacsade.
Maxaad ku dooratay ganacsiga?
Wallaahi waa iska jeclahay, hobbigay waana inaa gaaro mustaqbalkaas iska jeclahay.
Okay, haddii lagu yidhaahdo Farxaan, cadday inaad Soomaali tahay, maxaad ku caddayn lahayd?
Waa u ekaama Soomaali. Waa igu soo carfaysaa.
Waa mahadsan tahay. Thank you. Galab wanaagsan, adigoo magaca ku bilaabaya.
Galab lamida ma insha Allah saaxiib, aad iyo aad u soo dhaweynayaa Ismadhaanto channel. Okay.
Channelka Ismadhaanto adi ma fiirsataa?
Aad u weyn oo ku taxanaaba.
Waa deed ka heshaa mase mar walba ku soo ceshataa?
Wallaahi horta riwaayadii ma xasuusta oo yarkii ku jiro Balaakii. Riwaayaddaas aad ugu soo ceshtaa oo tuugnimada lagu jilaayo, taajirnimada lagu jilaayo. Riwaayaddaas aad ugu soo ceshtaa.
Okay, maadaama aad ka mid tahay daawadayaasha ee customerka ku xiran channelkeena, maxaad jeclaan lahayd inaan ku soo kordhino channelka?
Wallaahi waxyaabo badanaa jiraan Soomaa in lagu soo kordhiyo u baahan yahay channelada Sooma. Marka riwaayadooyinka inay saa'id loo soo badiyo iyo waxyaabaha bulshada ay ku saa'id u jeceshahay in lagu soo badiyo saa'id muhiim tahay Sooma.
Okay, adi mustaqbalka fog maxaad jeclaan lahayd inaad noqotid?
Bilyaneer inaan noqdaan jeclaan lahaa.
Milyaneer?
Bilyaneer.
Maxaad ku dooratay inaad noqoto milyaneer?
Waayo dadkii bilyaneerka waa la xusmeeyaa Soomaa. Waa taa.
Okay, su'aasha ugu dambayso waxaa lagu yidhi niyahow inaad tahay Soomaali noo cadday, maxaad ugu caddayn lahayd?
Soomaali feeskiya laga jeeda Soomaali iyo hadalka iyo adiga afka hooyo haddaad haysat Soomaa waa mar Soomaali aad Soomaa.
Luqadda laakiin waa la baran karaa.
Soomaa luqadda dii la barto waa laga dareemi karaa qofta luqadda barato Soomaa. Waa hoogaa ku jiraan. Laakiin haddana luqadda lagama dareemayo Soomaa inaan Soomaali sax aad waa feeska laga jeedaa.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Walaal, galab wanaagsan.
Galab la mid ah.
Ma fiirsataa channelkeena Ismadhaanto?
In badan.
Okay, riwaayadee ka heshaa mase badanaa ku soo ceshataa?
Waa daawadaa kulligood.
Laakiin tee adiga ka heshaa mase tee adiga mar walba ku soo ceshataa?
Midda naagta addoonta ee kula jirto.
Naagta Caashfanaxley la samaynaysa?
Aha.
Okay, maxaad jeclaan lahayd channelka maadaama aad ka mid tahay ee daawadayaasha ee ku xiran channelka, maxaan kusoo kordhin lahayd aad jeclaan lahayd?
Wallaahi waxyaabo oo funny funny oo qosol qosol inaad soo kordhisiin.
Waxyaabo qosol qosol.
Yeah.
Inaan kusoo kordhin.
Ha.
Okay, mustaqbalka maxaad jeclaan lahayd inaad noqotid?
Dhakhtar.
Dhakhtar. Maxaad ku dooratay dhakhtarnimada?
Waxa hooyada iyo walaalahey ah. Marka ana saasaa jeclaa inaan noqdo.
Okay, haddii lagu yidhaahdo inaad Soomaali tahay noo cadday, maxaad ku caddayn lahayd?
Waaba lay jeedaa maha inaan Soomaali ahay. Gaaladana waxay ku socdaan gaalnimadooda waa lii fahma.
Maxaa lagaa fahmaa?
Inaan Soomaali ku hadlaayo
Soomaaliga dee Caashifanaxley waa taqaanaa, saaxiibtii buu ku hadashaa.
Ma garanaysa ayada waxeeda waa.
Laakiin waa la baran karaa luqadda.
Haa, laakiin ani Soomaalina waa lay jeedaa, waa lay fahmaa.
Okay, aad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Saaxiib, galab wanaagsan, adigoo magaca ku bilaabaya ku soo dhowo channelka caalamiga ee Ismadhaanto.
Waxaan wanaagsan, magacaygu waa Axmed Siciid Cumar.
Axmedow, ma fiirsataa channelkeena Ismadhaanto?
May, wallahi saa uguma xirna.
Laakiin mararka
May, kuma xirna.
Okay, maxaad jeclaan lahayd mustaqbalka inaad noqotid?
Ya?
Maxaad jeclaan lahayd mustaqbalka dhow inaad noqotid?
Caalim, shiikh qur'aanka diinta islaamka faafiyo.
Maxaad ku dooratay inaad noqoto caalim?
Waa waajibna saaran wey taas. Sax. Oo xaqa. Cid walba, qof walba muslimana saaran.
Haddii lagu yidhaahdo soo cadday inaad Soomaali tahay, maxaad isku caddayn lahayd?
Inaan Soomaali ahay. Soomaali inaan ahay, jinsiyadayda, codkayga iyo luuqadayda iyo midabkayga kulli way ka muuqataa ma.
Intaasoo jawaab.
Intaasoo dhan waa ku dhammaystiraynaa.
Aad iyo aad u mahadsan.
Hay-adaa mudan.
Walaal, galab wanaagsan, adigoo magaca ku bilaaba.
Filson baa la dhahaa, galab la mid ah.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, ma daawataa channelkeena Ismadhaanto?
Haa, marmar qaar.
Riwaayadee badanaa aad fiirsataa mise aad ku soo ceshataa?
Riwaayadaha badanaa dibindaabyada waxaas ka sheekeynaya.
Ya?
Riwaayadaha badanaa dibindaabyada iyo khiyaamada.
Ka sheekeynaya. Okay, maadaama aad ka mid tahay customerkeena ku xiran channelka, maxaad jeclaan lahayd inaan kusoo kordhino? Maxaad jeclaan lahayd inaan kusoo kordhino channelka oo cusub adi ahaan aas leedahay waxaas kusoo kordhiya?
Walaahi waxaa kusoo kordhaya dhaho ma garanayo, laakiin hore usii socdaa ini leeyahay horumarkiina.
Okay, mustaqbalka dhow maxaad jeclaan lahayd inaad noqotid?
Mustaqbalka badhow inaa idinkeeda kusoo biiro.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Muxsin, galab wanaagsan.
Wanaagsan waan saaxiib big bro.
Channelkeena Ismadhaanto ma fiirsataa?
Aad iyo aad.
Riwaayadee badan aad jeceshahay aad maaragtay aad ku soo ceshaa mase aad jeceshahay inaad daawatid?
Riwaayadda aan jeclahay oo mar walba aan ku soo ceshto oona iiga yaabisa aan mar walba ku qoslo waxaa waaye riwaayadda oo adigaas ka dhigta gabarta oo darac iyo wax saasay xiran tahay. Taasaa aad u doodaa mar walba.
Okay, maxaad jeclaan lahayd channelka inaan kusoo kordhino?
Channelka waxaan jeclaan lahaa wacyigelin, waxyaalo badan inaad kusoo kordhisiin, riwaayadooyin kaleto oo aad u qosol badan inaad soo samaysiin oo bulshada aad iyo aad u wacyigelisiin, dhan walba aad kala hadashiin, wax walba oo hadda socda aad soo bandhigtiin hase riwaayad ayadoo ah. Taasaan idiga codsan lahaa aniga.
Mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqotid?
Aniga mustaqbalka waxaan jeclahay inaan noqdo pilot.
Maxaad ku dooratay pilotnimo?
Pilotnimo, saaxiib, waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan, sharafaa leedahay, waxaagii horumaraa lagu siinaa camal. Shaqo oo maaha mishaar iyo waxaasaa sugaysid, waa shaqo oo very classic ah. I like it.
Waa mahadsan tahay. Saaxiib, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Adigoo magaca ku bilaabaya.
Cabdijabaar Maxamed.
Cabdijabaar, ma fiirsaa channelkeena Isma Dhaanto?
Aad iyo aad aan u fiirsadaa.
Riwaayadeed jeceshahay mase badanaa aad jeceshana ku soo ceshid?
Riwaayadda qosolka. Midda qosolka.
Tan qosolka taasaa badanaa ku soo ceshitaa. Okay, maxaad jeclaan lahayd channelka inaan ku soo kordhino, aan ku soo darno?
Midda qosolka inaa badisa, inaa ficnaan lahaydeen.
Inaan soo badino kuwaas. Okay, mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqotid?
Waxaan noqon lahaa qof dhinaca qof waalidka wax u taro.
Qof waalidka wax u tarto inaad noqotid. Okay, aad u mahadsan tahay. Galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Channelkeena Isma Dhaanto ma daawataa?
Haa.
Riwaayadee badanaa aad jeceshahay inaad daawatid mise aad ku soo ceshitid?
Riwaayad badanaa ma garanayo su'aal.
Riwaayadee badanaa jeceshahay inaad ku soo ceshitid, aad daawatid?
Riwaayad badanaa?
Riwaayadee jeceshahay?
Riwaayad qosol aan jeclahay. Okay.
Riwaayadaheena badanaa daawataa oo aad kaaga qoslis?
Wallahi riwaayadda oo aad iga qoslisay waxa ahay, والله ما xasuusta.
Ayaga dhan waa kaa qosliyeen meel.
Ayagoo dhan way qosliyeen aadada.
Okay, maxaad jeclaan lahayd inaan kusoo kordhino channelka? Maxaad jeclaan lahayd channelka inaan kusoo kordhino, aan kusoo kordhino, aan kusoo darno?
Wallaahi yani waxyaalo oo dadka ka faraxsiya oo dadka ka qolsiya inta kusoo dirtiin yaa rabo.
Inaan kusoo darno kuwaas. Mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqotid?
Ana mustaqbalkeyga waxaa jeclahay insha Allah waxbarashada intay dhammeeyo oo arooso oo meel weyn gaaro insha Allah.
Okay, haddii lagu yidhahdo inaad Soomaali tahay cadday, maxaad ku caddayn lahayd?
Waxaa caddeynaa Soomaaliya baa ahay, aniga Soomaali ahay, dhiiggeygana Soomaali ahay. Ya weligeyna waddan kasta haddii tago ya oo baasboor kasta khaaso weligey minkireenkii Soomaali ahayn. Ani Soomaali ahay, dhiiggeyna Soomaali ahay, waddankeyna Soomaali ahay. Weligeyna maragtay ya beledkeygii ma inkiraayo haddii naftayga bixayso.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay.
Waadaan badan abo.
Saaxiib, galab wanaagsan, adigoo magaca ku bilaabaya.
Wanaagsanoo wacan. Magacayga waxaa waaye Cabdihire.
Cabdihire, ma daawataa channelka Isma Dhaanto?
Aadoo weyn aan u daawadaa.
Riwaayadeed ka heshaa aad jecesha mar walba inaad ku soo ceshid?
Waxaan jeclahay meesha aad iska dhigayso iyo layar inuu adiga big bro calooshaada u dhex galay aalaqda camal. Aa soo tufaysa dane.
Taasaa badanaa aad ku soo ceshataa.
Xala u dambaysan daawanaya.
Okay, thank you, waad mahadsan tahay. Su-aasha kale waxaa waaye, maxaad jeclaan lahayd channelka inaan kusoo kordhino?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa uun ani sidaad ku wadi way wacan tahay inaad un maalin walba wax oo dadka xiise gelinaya noo soo gelisiin maan jeclaan lahaa hor leh. Sidii hadda midda ayada aan mar walba ku soo ceshta aan kuu sheegay.
Sidaas oo kale. Sax. Inaan mar walba soo badino.
Mar walba soo badisin.
Mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqotid?
Waxaan jeclahay inaan noqdo nin la aqaano sidii Big Bro camal. Anigoo hata weligii daawanana meel walba mar walba waan ku soo ceshadaa, waan kasaa maanta ayuu ka horeysa aniga. Marka Big Bro oo kale inaan noqdaan daawan.
Aad iyo aad waa mahadsan walaalkii. Walaal, galab wanaagsan.
Wanaagsan.
Ma daawataa channelkeena Isma Dhaanto?
Waa daawadaa.
Riwaayadee kaa qoslisay intaad daawanaysay riwaayadeena?
Riwaayadda aad gabadha shukaansanaysa lagu suraa lagu soo qaraacayo. Taasaa u jeclahay.
Okay, maasha Allah. Maxaad jeclaan lahayd inaan kusoo kordhino channelka?
Wallaahi sidiisaa ku socdo wanaagsan yahay.
Sidiisa lagu wado. Okay, adiga mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqotid?
Ani mustaqbalka waxaan jeclahay hooyo ilmala ilmahayna si fiican u barbaarsan, ilmo fiicanoo tarbiyalan soo saaraan jeclahay.
Jeceshahay soo maaha? Maasha Allah, aad waa mahadsan walaal.
Adaa mudan.
Saaxiib, galab wanaagsan.
Galab lamid.
Channelkeena Isma Dhaanto ma daawataa?
Aad iyo aad.
Riwaayadee badanaa kaa qosliso intaad daawanaysa?
Riwaayadda TikTok aad soo jilayseen. Idinkoo TikTok keenayseen.
Taasaa kaa qoslisay.
Taasaa iga qoslisay aad iyo aad.
Okay, maadaama aad ka mid tahay daawadayaasha customerka ku xiran channelkeena, maxaad jeceshahay inaan kusoo kordhino channelka?
Waxaan jeclaanaa horta inaad kusoo kordhisaan vlogs.
Vlogga vlog mana lagu baran, laakiin sidaan jeclaan lahaa.
Inaan kusoo kordhiyo.
Mid kale hal waxaa ku tarsan lahay, ninka keliya aan Ismadhaanta ka taageero Muuse waay. Aad iyo aad u salaama, inkastoo intan joogasin arkay.
Maasha Allah, annagana sidoo kale Muuse halkan aan ka salaamaynaa. Mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaan jeclay inaan dhakhtar noqdo, sidaan rajeynaya.
Ya.
Sidaan rajeynaya inaan dhakhtar noqdo.
Maxaad ku jeclaatay dhakhtarnimada?
Dhakhtarnimada waxaan ku jeclaaday niyow, horta dhakhtarnimada shay muhiim waay, barasheen u baahan tahay. Insha Allah horta nin walba hadafkuu leeyahay ma gaara mawaanay, wax walba waa isku dayid waay. Marka ani waxaa jeclay dhakhtar inaan noqdo mustaqbalka.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan saaxiib. Galab wanaagsan.
Galab wanaagsan lamid galab lamid ah.
Saaxiib, ma fiirsataa channelkeena Ismadhaanto?
Aad iyo aad waa fiirsadaa oo ku taxanaa.
Maasha Allah, thank you. Maxaad badanaa ruwaayadee kaa qosliso mise aad jeceshay inaad ku soo ceshito?
Adeeq dheri.
Ya.
Riwaayadda Adeeq Dheri. Taasaa jeclaa mar walba fiirsadaa.
Maasha Allah, thank you. Maxaad jeceshahay inaan ku soo kordhino channelka?
Wallaahi waxyaabo badan, wallaahi aad iyo aad ina waxa lagu soo kordhiyey.
Maxaan jeclaan lahayd inaan kusoo kordhino?
Riwaayadaha inaad sii badisiin.
Inaan sii badino. Okay, maasha Allah. Maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Nin famous ah.
Famous ah inaad noqoto. Okay, maasha Allah. Inaad Soomaali tahay maxaa cadeen haddii lagu yidhaha, maxaa dhihi lahayd?
Waa iska caddaaba taas, luqadda aa ku dhashtay ku hadlayaa ma hortaas.
Okay, waad mahadsantahay, thank you.
Magaca?
Thank you.
Maxamed Cali Kalay.
Okay. Ha.
Okay.
Okay. Saaxiib, galab wanaagsan.
Wanaagsan wacan, tartiibkaada jabi degan.
Magacaaga Obama.
Waad kas kartaa magaceeda. Wallaahi Obama aad iyo aad markii asiga la doortay maa shacabkii baa sidii igu dhegto. Waa magaceeda waa dhabta, waa Cabdilaahi Yaquub Berkey aad aad, laakiinse waxay igu dheeratay Barack Obama.
Okay, dal iyo dibad meel walbaa lagaa daawanaya, Maraykana lagaa daawanaya, Yuruba lagaa daawanaya, Soomaaliya lagaa daawanaya, in the world, adduunka dhan meel walba lagaa daawanaya. Marka adiga maxaa caan ku tahay?
Waxaan caan ku ahay Barack Obama aad iyo aad macnaa.
Okay, adi fanaan maa tahay mase cayaalka xaafadda iska tahay?
Fanaan waa ahay, cayaalka xaafadda ahay, wax iga fakaay male.
Sax.
Kulli waa isku wadaa.
Haye, hees adi leeda ma jirtaa oo hadda dadka aad maqashin kartid, aad ka qoslin kartid?
Waa jirtaa aad iyo aad macnaa.
Haye, laba erey soo qabo.
Tartiibka Ku socon ku dhahay, yaa lagaa dareemin, mar walbana jaw degan macnaa.
Sax.
Ay, tartiibka ku socon ku dhahay. Ay.
Obama, dadka hal mar ma ka qoslisid, maadaama dad badan ay ku daawanayaan, laga yaabaa comedy inaad tahay, qof dadka qosliyo lagu soo raadiyaan laga yaabaa.
Waayahay, ku soco. Okay, saas waaye. Ninba koytaleedaheediye maxaa iibu kibre, koytaleedaheeda maxaa iibu kibre, koytaleedaheeda maxaa iibu kurtan khaandadeed kashana mooyaheed, kurtan khaandadeed kashana mooyaheed, lakasaaya ah see lisku kasaaya ah lisku kasiisiyaa, lakasaaya ah lakuuskuusiyaa, lakaseena ah lakoor qaadayaa.
Obama, marka kale Obama, jawi degan asxaabta u sheeg. Jawi degan asxaabta la socda. Ninka waa Obama, ninka wada taqaaneen waaye. Meel walba aad joogtaan waxaan idinka soo salaamaynaa xaafadda u sheeg Nairobi.
Xaafadda Nairobi Islii waa kaskatii macnaa, meel walbaan ku dhahay Obama Nairobi.
Hala la soo xiriiro Obama.
Isbishaal meel walba macnaa, heestana waa ujeediga macnaa, kurtuna qaandeed anaa iska leh, kurtuna qaandeed kashana mooyaheed.
Kashana mooyaheed.
Ayaa lagaa dareema shuturu.
Caadi iska dhiga. Waa baase tahay. Saaxiib, galab wanaagsan.
Galab lamida.
Channelka Ismadhaanto ma daawataa?
Si fiican.
Riwaayadda kugu qosolka badan intaad daawanaysa?
Riwaayado badan aan ka daawadaa, laakiin hadda inta badan beryahan maadaama aan ka yaro mashquulsanayo, laakiin aad iyo aad waqti aan aad u dheerayna aan iskuulkaana dambeysay kanaal.
Maasha Allah. Anaba sidoo kale farxad ay tahay inaan galabtaas kulanno. Maxaad jeclaan lahayd inaan kusoo kordhino channelka?
Channelka sida riwaayadaha shay inta badan jacaylka ku saabsan oo mar walba aan awalna hore aga daawo jiray beryo ka hor, in hore loo sii wado, maadaama dhallinyarada mid jacayl hadda ku jira iyo mid jacayl sugayo ay yihiin, barnaamijyadas jacaylka iyo in hore loo sii wado.
Maasha Allah. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, maaragtay, maxaad jeclaan lahayd mustaqbalka inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaan jeclahay inaan noqdo insha Allah injineer. Injineer.
Maxaad ku jeclaatay injineernimada?
Maadaama aan nahay Soomaali, waddankanagana uu noo baahan yahay, oo waddan burbursan aan ka soo jeedna, waxaan rajaynaynaa waddankanaga dadka dhisa, maadaama yihiin dadka bulshada indhaha dhallinyarada yihiin, dadka mustaqbalka dalka dhisa inaan noqono, inaan noqdo saasaan ku jeclaado.
Aad u mahadsantaa waqtiga qaaliga aadna siisay.
Adinkaa mudan.
Saaxiib, galab wanaagsan, adigoo magaca ku bilaabaya.
Galab wanaagsan saaxiib, magacayga waa Cabdullaahi Cabdi Maxamed.
Maasha Allah. Channelkeena Ismadhaanta ma daawataa?
Si fiican ugu xiranaa.
Riwaayadee kaa qoslisay intaad daawanaysa?
Riwaayadii adiga naagta kaa kor qeylinaysa. Taasaa si fiican.
Taasaa kugu qosolka badneed. Okay, maxaad jeclaan lahayd maadaama aad tahay daawadayaasheenna oo aad aan u qadarino, aad aan u jeclaan, maxaad jeclaan lahayd inaan kusoo kordhino janaalka?
Walaa horta janaalka aad iyo aad u farxad badan yahay, dadka bini'aadanka, dadka daawadana aad u farxad geliyaa. Mar walbana waxaan jeclahay sheeg in aad soo beysiin riwaayadaha aad u qosolka badan.
Sax. Okay, mustaqbalka dhow maxaad jeclaan lahayd inaad noqotid?
Wallaahi ganacsade.
Maxaad ku dooratay?
Waa fahmi kartaa maano ganacsada marka waxaad aad leedahay oo qof mulkiilada lacagna waa yeelanaysaa, mustaqbal fiicanna waa yeelanaysaa, sooma?
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay saaxiib, galab wanaagsan.
Wanaagsan wanaagsan.
Waa markii labaad intaan ku kulanno, aad bay farxad bay ii tahay.
Anigana aad iyo aad ugu faraxsan inaan iska hor imaano mar labaad saaxiibkay Big Bro.
Maasha Allah. Su'aashaan ku weydiinaa waxaa waaye, ma fiirsataa janalkeena Isma Dhaanto?
Isma Dhaanta haddaan fiirsan janaalkee fiirsataa? Isma Dhaanta waa janaalkeyga.
Maasha Allah.
Waa janaalkan ku tashto, waa janaalka asxaabteeda.
Maasha Allah.
Aad iyo aad habeenii maalin ayagoon dabadaana ku xiranaa saaxiibkay.
Thank you, aad u mahadsan tahay. Ruwaayadee kugu qosolka badan intaa daawanaysa?
Riwaayadii igu qosolka badnayd Isma Dhaanta aan daawana waxay ahayd riwaayadii ay ku soo doonanaysa Fanaxley ee kaa dalbanaysa guurka. Riwaayadaas riwaayadii.
Okay, maadaama aad tahay qof aad u qadaran, annagana sidoo kale daawadayaasheena ka mid ah, customerkeena, maxaad jeclaan lahayd janalka inaan kusoo kordhino?
Janaalka waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo kordhiseen sida bulshadoo dhan inay ahaato bulsho u siman janaalka. Qofkii raba inuu ra'yi ka dhiibto ra'yigiisa ka dhiibta, qofkii raba inuu fariin jecel ama fariin oo murugadiisa oo ka qaybsado inuu meel ku gudbi karo, oo barnaamij oo la yidhaahdo fariintaada gudbi inaad kusoo dirtaan si aad dhallinyarada ku nool xaafadda Islii ama Kenya gudaheeda ay uga faa'iidaystaan. Mid kasta, qof kasta waxaa jirta isagoo qaas ah si uu uga faa'iidaysto fikradiisa oo fikradiisa soo bandhigo, si ay ahaato macnaha qof walba ay fikradiisa ay ahaato mid gaarto caalamka oo dhan iyo dhammaan asxaabta ku xiran janaalka Ismadhaanta ay u gaarto. Marka waxaan dhihi kusoo kordhiya barnaamij la yidhaahdo fariintaada gudbi.
Maasha Allah, waa dalabkaaga iyo maaragtay waan tixgelinaynaa.
Dadka ugu horreeya kamid noqon doona fariinteeda gudbiya.
Insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maaragtay mustaqbalka maxaad jeclaan lahayd inaad noqoto?
Ani ahaantay mustaqbalka waxaan jeclaan inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan mar laalkeeya aan waddankeena aan ka saaro dhibaatada iyo qallaasa iyo waxyaabahan uu ku jiro, aan ka dhigo waddankayga waddanka adduunka ama Afrika ugu horumarsan ba inaan ka dhigo insha Allah. Haddii xataa madaxweyne noqo, xataa inaan wasiir xataa noqdo xataa insha Allah haddii la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda.
Maasha Allah, aad u mahadsan waqti aadna siisay saaxiib, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Horta maasha Allah waxaan ku faraxsanahay maadaama aan social media aan lagu wareysanayo. Maasha Allah, sharaf ay igu tahay marka aan wareys liiga qaadayo.
Maasha Allah, anaa sidoo kale farxad bay ii tahay inaan inaad waraysi kaa qaado. Gabagabadii barnaamijka adaa ugu dambeeyo. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su'aala. Ma daawataa janalkeena Isma Dhaanto?
Aad iyo aad waa daawadaa.
Riwaayadee kugu qosolka badneed?
Midda oo burka.
Ya?
Midda burka. Midaas ay qosol badan.
Okay, maxaad jeclaan lahayd inaan kusoo kordhino janalka?
Janalka wax walba qosol leh oo caalamka jecel yihiin misna oo farxad gelinayo, taasaa rajeynaya.
Inaan kusoo kordhino.
Insha Allah.
Mustaqbalka maxaad jeclaan lahayd inaad noqoto?
Aniga yani horta inaan horumar gaaro, misena aniga qof karti lah noqdo oo caafimaadka insha Allah ku xismo.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay waqtiga ay siisay, waan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Dhowr su'aala ayaan weydiinay maaragtay bulshada ku dhaqan xaafadda tan Islii. Maaragtay su'aasha aan weydiinayna waa taa arkayseen. Maasha Allah, sida ugu falceliyeen iyo waxyaabaha ayagana sidoo kale naga codsadeen. Waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban. Dhanka farsamada waxaa gadaal taagan ninkii maaragtay la holin waayey, Kaafi Dheere. Aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badan.